Tababarka ku jira oo ka kooban ciidanka bulayska iyo ciidanka immigrationka iyo saraakiil xigeenka ciidanka bulayska oo tababarkii dhammaystay una diyaara inaad u xidho iyo galow mudana wasiir inaan dhaqaajiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay wehelinayeen taliyayaasha ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka ayaa maanta dugsiga tababarada Madheere Lixle waxay tababar ugu soo xidheen kuwo kalena uga fureen saraakiil iyo dabley ka tirsan ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka, iyadoona munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi oo lagu sabootiyey saraakiishaasi tababarku u dhammaaday. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey taliyaha dugsiga tababarada Madheere Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayde iyo hogaanka tababarada ciidamada booliiska ee Somaliland Gaashaanle Sare Ibraahim Cabdi Xaaji oo iyagu tilmaamay.
Maanta waxay halkan mataqaanaa ay ku barteen duruus fara badan oo ay ka mid yihiin hogaaminta iyo maamulka iyo maaraynta. Dhinacna macallimiin bay ka ahaayeen. Waxaan odhan karaa wax badan ayay faa'iidaysteen, waayo ninku marka uu muddo ka soo shaqeeyo ciidanka uu fiilka ku soo jiro, waxa uu baahan yahay refreshment, in dib loo mataqaanaa cusboonaysiiyo.
Iskuul muxuu yahay? Dugsigan sare ee Mandheera waa beertii ama warshaddii aqoonta ciidanka. Ilaa intuu jiray ciidanku ma dhaqmeen haddaan aqoontaasi wehelinayn oo aanay ku shaqaynayn. Iminkana ku talagalka iyagu waxa weeye mihnad kastoo ciidanka gudihii barnaamijka noo yaalla ilaa taliyuhu nala saxeexay, manhajyada dugsigan loo diyaariyey, xubin kastoo ciidanka booliiskii shaqada ay gaarka u leedahay qabato inay halkan tababar uga soo gasho.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Abdaal ee gobolka Saaxil Cumar Cali Xasan, taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska.
Dugsigani waa dugsigii laga aasaasay amniga Somaliland, ciidankii ugu horreeyey ee nabadgelyada Somaliland ka shaqeeyey. Waa dugsi qiimo weyn dalkan ugu fadhiya.
Dugsigan nin kastoo ciidanka booliiska magaca ku lahaan jiray dugsigu ka soo baxay weeye. Maantana idinka ayaa nasiib u helay ina barhkiinna ka qalin jebinayaan, barhkiinna cilmigii u furmaayo oo loo bilaabayo. Ciidan weynaha sharafta mudan waa xaqiiq ee nabadgelyada dalka ka haysaan.
Ee saraakiil xigeenka ciidanka booliiska ee muddadaa la xusay tababarku halkan uga soconayey iyagoo qaadanayey shuruuc kala duwan. Waxa weeye saraakiil xigeenku waa xadhigga u dhexeeya saraakiisha iyo ciidan weynaha, waana halka uu ka dhismo ciidanku. Sababta loo soo xareeyey horena waxaa dugsigan uga baxay dhammaan taliyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna qorshe kale ayay ahayd oon uga dan leenahay in saraakiil xigeennadu ay hoggaaminta hoose ee ciidanka, maadaama ay xadhiggii u dhexeey yihiin, ay ku bartaan. Mudane wasiir, halkan waxaa loogu xidhayaa xubnaha saraakiil xigeenka. Sidoo kale dafcadda 31aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhallinyaro ah iyo ciidanka immigrationka oo saraakiil xigeena. Aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno. Waxaanan leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii, waayo bilays iyo immigration waa hal mid weeye. Halkan muddadii ay joogeen waxay ku baranayeen shuruucda sida dastuurka, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, maxaan ku dhaha, traffic lawga, financial lawga, human rightska oo komishinka qaranka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan xiisado ku galay oo ugu dhigayey. Sidoo kale tababarku kanoo qura sacaadta wasiir kuma koobna, dugsigan dhowr tababaroo kaleoo gaara ka socda.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay tababarada noocan u leeyihiin ciidamada kala duwan ee ammaanka.
Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosan. Ma ihdin kuwaa, waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa. Taa waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay inta dambena loo tababarayo. Waxaad tihiin ummaddan cidda ay ulanayso ee ay ka sugayso inay dhibaatooyinkaa hareeraheenna ka socda Ilaah baa inaga ilaalin karee ay ilaalisaan oo ugu soo jeedaan. Ummaddaa dhex tegaysaan lana soo shaqayseen waa kuwa idiin noqonaya indhaha, dhegaha, gacmaha.
Waa kuwa u baahan tihiin inay idinkala shaqeeyaan nabadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.